Ciidamada Burundina waxaa xilligan la shaaciyay in gebi ahaanba aanay ka bixi doonin gudaha dalka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Farxiya Maxamuud Yuusuf.
Madaxda Midowga Afrika iyo dowladda Burundi ayaa markii ugu horeysay heshiis ka gaaray khilaafka ku aadan bixinta mushaaraadka ciidamada Burundi ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Madaxa nabadda iyo amniga ee ururka Midowga Afrika ayaa waxaa qayb ka ahaa xubnaha wadahadalka la galay dowladda Burundi. Mas-uulkani ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in Midowga Afrika iyo madaxda dowladda Burundi ay ku heshiiyeen in ciidamada Burundi aysan ka bixin gudaha dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ciidamada Burundi ay baaqi kusii ahaan doonaan dalka, ayna sii wadayaan howlgalka ka dhanka ah xogaga xaragada Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda Burundi uu ku hanjabay in ciidamadiisa uu kala bixi doono gudaha dalkeena ee hooye ee Soomaaliya haddii aysan helin mushaaraadkooda. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.